Qaar ka mid a dadka barakacyaasha ku dhaqan degmada Oog ayaa maanta lasoo gaadhsiiyey deeq raashin oo ay soo dhiibeen qurbajoogga u dhashay deegaankaasi. Maamulka degmada Oog ayaa si rasmiya deeqdaasi raashinka u qaybiyey, waxaana maamulka degmada Oog ay sheegeen in goobta raashinka maanta lagu qaybinayo oo ah deegaanka Godcadde ay tahay goobta loo diyaariyey in la isugu keeno laguna mideeyo dhammaanba saddexda kaam ee barakacyaasha ka jira degmada Oog. Waxayna sheegeen in qaybtii ugu horreysay haatan ay kaamka soo gaadhay, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen in kuwa kalena la filayo in maalmaha soo socda loo soo rari doono isla goobtani. Maamulka degmada Oog waxay sidoo kale halkaasi ka ballan qaadeen inay u diyaariyeen dhulkii ay degi lahaayeen iyo weliba goobihii kala duwanaa ee looga dhisi lahaa masaajidada, goob caafimaad iyo weliba goob waxbarasho, iyo sidoo kale biyihii macaanaa ee dadkaasi ku noolaan lahaayeen.
Saaka waxaan ku sugannahay goobtii loo asteeyey qaxoontiga degmada Oog in loo soo raro. Goobtan aynu joognaa waxa weeye goob loo sahamiyey, waxa weeye maamulka degmada, barasaabka gobolka. Waa goobtii ay ka hadleen ee u dhagax dhigeen in qaxoontiga Oog lagu mideeyo oo loo soo raro. Saaka waxaa loo qaybinayaa raashinka caawimada ah ee loo keenay. Waxaa loo diyaariyey dhammaan agabkii, waanagii taangiyadii biyaha oo biyo macaan oo Burco laga keenay lagu shubay, masaajidkii oo loo dhisayo, malcaamadii oo loo dhisayo, iskuulkii oo loo dhisayo, dhammaan agabkii qof bini'aadan ku noolaado ayaa loo diyaariyey ilaa raashinkii. Waxaan u sheegaynaa kaamkii u horreeyey Aamusoo Dhuuq dadkaan ka soo raray weeye dadkani, kuwa kalena waxa weeye way ku daba jiraan. Waxaanu wadnaa danta dowladda iyo danta qaxoontiga iyo danta deegaanka ayaanu ka shaqaynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka inay ogaadaan qaxoontigii Oog waanu inaanu goobtan ugu talagalnay, waa annagaan midaynay.
Halkan haddeer aanu taaganahay waxaa weeyaan meeshii loogu talagalay in dadku dego ee barakacayaasha, meeshii loo asteeyey weeye. Meeshaa waxaa iska kaashaday barasaabka iyo maayirka iyo waxgaradka caaqiliinta ku jirta ee magaalada. Intaa markaan dhaafo, dadka waxaa loo diyaargeliyey agabkoodii oo dhan, isagoo oo le biyo, isagoo oo le raashin, ilaa wiciyadii, ilaa wax walba oo aanu ku talagalnay in lagu habeeyo dadkan, oo annagu aanu lacagtooda ururinay oo dadweynaha ka ururinay oo dibadda ka ururinay oo aanu isu keennay. Sidaa laajigeed waxaanu doonaynaa in hay-aduhuna ay nala qaabilaan oo ugu yimaadaan dadka meesha.
Dowladdana iyo bulshooyinka iyo wasaaradaha iyo hay-adaha barakaca intaba waxaannu ka codsanaynaa oo looga baahan yahay dadka halkaa loo gartay ee lagu degaameeyey ee degsiimada ku degey inay ka soo qayb galaan oo taageeradooda iyana ay u geystaan.
Ujeeddada halkan loo soo rarayna waxa weeye dhulkii ay degganaayeen oo ah dhul aan ku habboonayn deegaanka iyo in la degsiimeeyo. Waxaa halkan loogu talagalay inay noqoto dhul rasmiya oo wax loogu qabto oo dibidejin loogu sameeyo.
Raashinkii maanta dadka la siiyey waa kaasoo waa muuqda. Reer walba saddex shub baa la siiyey iyo caagad saliida iyo bac ay roobka ka galaan. Dabadeed wixii dambena beri mooye saa dambaa la siinayaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, Allaha raxmaankaabaa mahad iska leh. Halkani waa meel loo asteeyey qaxootiyada. Dadkani waa dadkii ka soo guuray qaxootiga barakacayaasha Aamusoo Dhuuq. Iminkana waxay degeen baraxadaa bannaan. Waxaa ku caawisay dowladda, waxaa la siiyey raashin, waxaa la siiyey biyo, waxaa la siiyey dhul ku filan. Ilaahay baa mahadaana iska leh, Ilaaha weyna waaxidka. Waxaana ku og dowladda, waxaa keenay maamulka degmada iyo dowladda. Waananu salaamaynaa hay-aduhu bartaa ha noogu soo hagaagaan dhammaan.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.